Shirkan jaraa'id waxaannu maanta kaga hadlaynaa hawsha ka dhacday Burco ama rabashka ka dhacay Burco oo ay sabab u ahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarraysay iyo hogaamiyeyaashii xisbiga Kulmiye ee wafdiga ku yimi gobolka Togdheer. Waxa aannu leenahay rabashkaa Burco ka dhacay ee dhagax tuurka ah ee lagu burburiyey xafiisyadii xisbiga Waddani, weerarka qaawan lagu qaaday ee in belamkoodii iyo calamadoodii lagu jarjaray, waxa uu ahaa weerar qorshaysan oo ay soo qorsheeyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Kulmiye, hadday tahay kuwa guud iyo hadday tahay heer gobolba. Waxaa ka mid ahaa dadkaas guddoomiyaha gobolka Master Ramaax ayaa ka mid ahaa. Waxaannu leenahay komishanka qaranka waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan tallaabo cad in laga qaado ayaannu diyaar u nahay.
Xisbiga Kulmiye maanta dardargelintiisii ololuhu waxa ay noqotay dhagaxtuur, iyadoo gurmad badani uga yimi Hargeysa iyo Berberaba. Kuwa xoojinta ah ee Hargeysa ka yimi ee madaxda sheeganaya Kulmiyana Burco waxa ay ku soo kordhiyeen dhagax tuurkaasay noqotay.
Waxaan maqli jiray qabqablo siyaasadeed, qabqablo dagaal. Somaliland waxaa ku soo kordhay wax la yidhaahdo qabqablo siyaasadeed oo ku soo duulay gobolkan, oo runtii biniaadamka markuu siyaasadda ku fashilmo waxaa qurux badanta inuu iska ritaargaroobo oo iska fadhiisto. Se niman shaqo ka dhigtay inay ummadda iska hor keenaan, ummad shaqo ka dhigtay inay ummadda been u sheegeen kolba meesha ay joogaan. Daadeer shiidkana la soo baxdeen baan la yaabsanay. Waa ciyaarihii Kulmiye ugu dambeeyey shiidadku. Dee dowladdana waxaan leenahay, gaar ahaan madaxweynaha, dee barasaabka gobolku magaalada amni darradu ka wado ama madaxweynead ku raacsan tahay, dee ama tallaabaad ka qaadi. Se markay faraha Burco ka baxdo, madaxweyne aday ku raacaysaa lagisigaas, taariikhdaada inay gelaysaa haddaad Ramaax wax ka qaban weydo.
Ramaaxna mid baan leeyahay maanta, sharcigu hadduu ku dabri waayo, shuruucda qaranku hadday ku dabri waayaan, xeerka madaxweynuhu soo saaray hadday ku dabri waayaan, gacantayadaa ku dabraysa. Ramaax maanta barasaab maaha, waa guddoomiye kambayn. Hadduu ku ekaan waayo nabadgelyada ka shaqeyn wayo, annaga gacanteeda ku qabanayna. Barasaab amniga laga xidhay koowaad buu noqonaya taariikhda. Barasaabkii isaga amniga laga xidhay ee koowaad buu noqonaya. Taana Burco inaa ka ballan qaadaya.
Waxay geysteen xisbiga Kulmiye wax loo adkaysan kara ma aha. Nabadgelyo dalkii waxaan ku idhi kusoo kordhiyeen ilaa iyo xalay xafiisyo badan baa la shiiday. Xafiis annaka aanu leenahay waa la shiiday, inamadii waa la dakhray, nima joogay waa la dakhray, xafiis kaloo xaggaa naga xigay waa la shiiday, xafiisyada ilaa iyo 7 ilaa 8 xafiis xayta waa la burburiyo, waa la shiiday, gawaadhina waa la shiiday, waa la jajabiyey. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye waxaad moodaa inuu isagu macaarid yahay oo wadani uu maxaafid yahayba, uu dalka wadan ilaalinayo, aanu Kulmiye dalka ilaalinayo, danna aanu kala muraadna aanu kala hayn. Madaxweynaha waanu mahadnaqaya, waxaan ugu mahadnaqaya digreetada uu soo saaray, aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Caafimaadna Allaha siiyo, cimri waarna Allaha siiyo. Laakiin waxaan umaynaya shakada tay qawda maqasho waxna ha u qaban, because madaxweyne waxa weeye barasaabka gobolka Togdheer, barasaab Burco la keeno oo laga cawdo oon barasaabka ahayn lama arag. Annaga barasaabada ka wanaagsanna magac baanu bixinaa, ka xunna magac baanu bixinaa. Barasaab lamida Burco hore umuu soo marin, waa kawa taariikh baa qoraysaa.
Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, war waxyaabaha qaarkood ka xishooda. Waxaa bilowdeen wakhtigiinnu aydan gaadhin, xafiisyadii baa ku duushalo weerarteen, afarta qofaa soo saarteen, hantidii dowladday burburiyeen, tii shacabkay burburiyeen, tii asxaabtaa weerarteen oo soo taariikh ka soo dhigteen. Waxaa cidda ka dambaysa waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, xukuumaddu tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado. Bara saabka gobolka Ramaax ee koofiyadda xisbiga sita ee dhallinyarada annagoo maqlayna leh dalka burburiya oo waxshiida oo rabshadda sameeya ee aan qarsanayna magaalada bartankeeda kale, waxaan leeyahay waanu iska kaa qabanayna adeer. Dhallinyaradaanaad kicinaysaa, aad buuqa gelinayso, adigay kugu soo noqonaysaa, gurigaagay kugu imanaysaa, beledanaad fidinaysaa, balaayadaad dirayso, balaayada magaalada ha gelinin, dhallinyarada rabshadaa dhex dhigin, ka daayo oo ummaddii aad maamulka u hayde wanaag ugu tali baanu leenahay.